Waxaa jira waxay odhan jireen almaks, almuksina waa la yidhaah. Reer Bani Umaya ummadda ku xukumay waa tukaanada iyo ganacsatada iyo waxaasoo kale. Waxaan iminkaa tana cashuurta way cashuurta yaa la isxidhinaya. Subxaana rabbika kowdhe muksi baa la yidhaah. Eesh huwa almuks? Ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, muslimiinta iyo madaxdooda xuquuqda maaliga ee ka dhaxaysa waa zaka. Xuquuqda kugu waajibtay inaad bixisid eed u dhiibtid baytilmaalka muslimiinta waa zakada kugu waajibtay. Zakadana innagu imika waxaynu u bixinnaa maxay? Hoos hoos baynu u bixinnaa. Tujaartaa ku faano intaa yare kuyuga loo soo geliyay ka helaan. Ha, ma aha sidaas. Ixfad maaa wajha alfaqiir. Faqiirka saboolka ee tolkaa ah inuu albaabkaaga kugu soo qaraaco, zakaatilfitr kugu soo gala ma aha. Taxfadu karaamata alinsaan. Insaankan karaamadiisa waa inay gurigiisa zakadu ugu tagtaa, oo adiga taajirka ah iyo miskiinka saboolka ah cilaaqada idinka dhaxaynin baytulmaal ilmuslimiinta lagu wareejinahayaa. Iyagaa u tiro koobsan tahay. Yaa yatiima, yaa agoona, yaa faqiira, yaa ma'suura, yaa dayn lagu leeyahay, yaa khaarim ah, sideediiba inama sadaqatu lilfuqara ay u qoran tahay. Baytulmaal muslimiinta u geynaya. Ay ummaddu yay ku xidhan tahay baytulmaal lilmuslimiin. Taajirkuna intii ku waajibtay ayuu u dhiibayaa baytulmaal lilmuslimiin. Cilaaqada idinka dhaxaysa waa maxay? Zakada in la bixiyo. Maxaa soo raaca? Asadaqaat waltatawucaat walnuduur walkafaaraat. Intaa lafteedana waxaa lagu shubaya maxay? Baytulmaal lilmuslimiinkaa lagu shubahaya. Soo warcad maaha? Intaa haddii kari weydo oo baahidii dowladda muslimku ay ku awdi weydo baahidii bulshada, inay zakadii iyo nafaqadii iyo sadaqadii iyo kafaaraadkii iyo nuduurtii shantaa iyo alrikaaz. Alrikaaz waa maxay? Waa waxyaabaha dhulka kaaga soo baxa: dahabka, xadiidka, aluminiumka, batroolka, naftiga, gaaska, dahabka, silfarka, waxaasoo dhulka kaaga baxaan sooma? Rikaaz baa baytulmaal muslimiin ayaa qaadanahaya. Intaa hadday muslimiintu ku awdi waayaan oy ku bixin kari waayaan baahidii bulshada, ayaa amiirka mu'miniinta iyo mas'uuliyiinta waxaa la yidhi ummadda waxaad ka qaadaan wax dheeraad ah. Hadday intaasi ku filnaatana waajib laguma laha in laga qaado. Muksi baa la yidhaahdaa. Waayo Cumar markaa muxuu yidhi? Waaladii nafsii biyadihi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya dembiga mugsiga. Mugsiga waa taan kuu tilmaamay, waa lacagta bulshada laga qaado min hayri wajhi xaqin, laguna bixiyo fii hayri wajhi xaqin. Ma ku celiyaa mise waad fahanteen? Ummadda xoolaha laga aruuriyo een xaq loogu lahayn ee lagu bixiyo meel aan xaq loogu lahayn ayaa diinta islaamka mugsi la yidhaa. Ummadda waxa laga aruuriyo een xaq loogu lahayn kow, ee haddana lagu bixiyo meel aanay ummaddu ummadda dan uga ahayn, soo taqaanaan, lagu bixiyo. Waaladii nafsii biyadihi buu yidhi, gabadhii la rajmiyey ee dhagaxa lagu rajmiyey, dhagaxa lagu rajmiyey ee zinaysatay, ee saxaabi saxaabada ka mid dhiiggii markuu ku soo duulay lagu rajminayey, ta'afafa, dhiiggeedii buu maxay tolay ka faanay. Gabarh zaaniyada dhiiggeedu nagu soo duulay ayuu rasuulullahi wuxuu waladii sal slam wuxuu waladii nafsii biyadihi laqad taaba tawbatan low taabahaa saaxibu muksin lagufira lah. Xadiis saxiix fi lbukhaari. Wagar wallaahi buu yidhi, gabadhaasi waxay toobad keentay towbad saaxibu muks, qofkaa ummadda ka aruursanaya xoolo aan ummadda ku waajibin, haddana gelinaya meel aan ummadda dan u ahayn, cinda Allaahi wa cinda rasuulillaahi qofkaasi wuxuu ka dembi badan yahay gabadh zinaysatay buu kaasi ka dembi badan yahay cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiid kale waxa uu tilmaamahayaa, ama ila tagtaaba, xadiidkaasna waa saxiix. Imaam Nawawi xadiiskaas saxiix Muslim buu ku jiraa. Imaam Nawawi wuxuu yidhi: fiihi ana almuksa min aqbaxi almacaasi والذنوب والموبقات، وذلك لكثرة مطالبات الناس له وظلامتهم عنه، ولكن ذلك منه Waintihaakan lixuquuqi annaas wa akhdi amwaali annaasi bigayri xaqiha wa sarfiha fii gayri wajhiha. Tilmaamuhu Cumar uu lahaa waan soo koobaya saan iska tukanna ceshihiya. Muqsigaana Cumar waa dhigay, ummadda ayaan laga qaadin buu yidhi waxaan waajib ku ahay. Waxa ku waajiba ha laga qaado, wuxuudana ha loo sheego wixii loogu samaynayo, hana la tuso wixii lagu samaynayo. Subxaana rabbika. Waa meelaha ay ugu necab yihiin muslimiintu inay ka hadlaan, meelaha ay ugu necab yihiin. Oo miyaanadna aaminaynin? War waa la is aaminahayaaye, aaminku ha dhammaada ee ummaddan wax 10 baan ka qaaday, 10 baan ummaddaa ka qaaday, 10kiina halkaasaan geliyey. Wax allaala wax dhibaato leedahay ma leh. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu mimbarkan khudbadduu koray isagoo oo dhar aan lagu ogeyn xidhan, dhar yaroo qurux badanoo lagu ogeyn buu xidhay. Waa Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Markaasuu yidhi ismacuunu wa atiicuun, war Ilaahay ka boqo, maqlo ateeca buu yidhi, diintii Ilaahay baan wadaaya. Saxaabi saxaabada ka mid ah istaagay yidhi laa samca laka wallaahi walaa taaca, maqalna naguma lihid, hoggaansanaana naguma lihid. Ho maxaa dhacay? Isku jooggan aad xidhan tahay waa kugu cusub yahaye, ma baytulmuslimiintaad u dustay buu yidhi, hakata keentay dharkan buu yidhi. War may maqlaysaa tolo, may maqlaysaa? Intan kugumaan ogeyn buu yidhi, hakata keentay buu yidhi intan. Markaasuu Cumar xishooday, wata'ta'a ra'sahu, weyno weyno bidaar weyn laho Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, saaxiba salcatin cadiima wacadima. Markaasuu Cumar xishooday, ta'ta'a ra'sahu. Masaajidka dhexdiisii baa laleeyahay isku joogaa ka keentay. Cumar mu odhan manaad xisaabinaysaa, manaad wax weydiinaysaa, ana amiiru almu'miniin, ana amiiru almuttaqiin, ana imaam saalixiin, anaa habeenkii o dhan tukada, anaa idin xoreeyey, anaa kuwii hore idinka qabtay, car ila hadlaay. Cumar ma odhan dee, u xishooduna hoos buu Cumar u eega, halal wuxuu yidhaahdu ku hadal. Inankiisii baa kacay, Cabdullaahi bna Cumar kacay markuu arkay aabbihii iyo xaraj ku jira. War aabbahay waa taqaanaan buu, waa nin dheero laba lafo ah, waxaan uu xidhan yahay buu yidhi, anaa kaygaad igu ogeydeen siiyey buu yidhi, isku toshay buu yidhi, waa kaygiyo kiisii isku toshay. Intuu iska fadhiistay buu ninkii yidhi, markaasuu yidhi al'aana yaa Cumar qul nasmac, imika buu yidhi dheh aan ku maqalna eh. Ha tusaalooyinka iminka marka dhallinyaradeeda la rabo waxaa laydin leeyahay reer galbeedka transparency leh, ha oo maxay toolay lama ogola inay wax qaldani ay baxaan. Ha waa la isqabanayaa. Gabadh wasiirad dhulkii aan joogay ka mid ahayd ha ayaa waxaa la siiyaa qof kasta oo dowladda u shaqeeya kaadh uu bas tareenka ku koro, kaadh waad gelaysaa, dhiidh meeyar baa taabi, magacaagii baa soo baxay, waa wasiire heblaayo, waa £1, waa $1 baa la mariyaa. Waxaa loogu talagalay kaadhkaas aroortii shaqada markay bilaabmaan ilaa gelinka dambe 5ta, wixii ka dambe dowladda looma shaqeeyo, 5ta galan wixii ka dambe haddaad soo baxdid kaadhkaa iyo brifatekaa isticmaal. Gabadhan waa wasiirad, way soo baxday maalin, waxay ka timid kaadhkeedii brifatekaa bay ka timid, kii dowladda shandadda ugu jira dhiidh way marisay. Markiiba maxaa soo baxay? Kaadhkii inuu yahay kaadhkii wasaaradda, xilliguna waa habeen, xilligii wasaaradda loo shaqaynayey ma aha. Aroortii baa jornaalka lagu soo qoray wasiire heblaayo oo xalay tola dhiidh marisay, hadda waa $1. War bari dhegaysta adeer, xalay waa $1, waa sugu adeer, Allah yaxfadkum, sugu $1 weeye. Hadda jornaalkaa lagu soo qoray xilligaasi xilli dowlad loo shaqeeyo maaha, kaadhkaasi dadban ayay u isticmaashay. Haa, maxay samaysay? Maxay tidhi? Bal maxay tidhi? Halkiibay shaqada kaga tagtay. Jaamacaddan markaa ku jiray waanu fadhinaa on the spot, halkiibay kaga dhaqaaqday xilka oo tiri marba haddii dimadaydii maaliga ahaa, sharaftaydii iyo cirdigaygii haddii wax laga sheegay, dhiidha keliya waa $1, taa keliya haddii wax laga sheegay, weliba shaqaday ka tagtay maaha. Waxay tidhi intaan noolahayna siyaasad dib dambe u soo geli maayo. Hada kalaam. Kaas waa tusaale, kanna waa tusaalaha Cumar iminkaan kuu sheegay radia allaahu canhu wa ardaah, ha oo ay tahay shay la samayn karo, qofku uu ku dhici karo, maxay tole inuu sameeyo. Innagana maxaa inoo dhaqanaa? Haddaad qaadi weydaa doqon tahay, soo maha? Haddii halkaa mar Ilaahay ku fadhiisiiyo yaa ood haddaad dhammayn weydood ku dhici ayaa sultaankii reerkaaga ku odhanaya, soo nagii wasiirka kaa dhignay dee maad maxaad carruurtii u samaysay? Maxaan u sameeyaa? Aad bal guri unuga dhistid meesha.
Waa keen guriga de waa dhowr iyo 100,000 keenu ka keennaa. Adumaa tiraahad way ku siin lahaye de ma lihin haya innagu. Anu mee $500 baa laygu yidhi ka qaado, sanadkii waa $6,000 gebigayguba. Gurigan aad leedahay dhis, haddaan 50 sanno usii shaqeeyo ma dhisi karayo. Min ayna laka haada? Min ayna laka haada? Hay kaaga timid? Marka innagu waxaynu isku waafaqnay oynu heshiis ku nahay in la kala qaato, ka qaadan waayana waa doqon. Intaasaa inoo dhaqanoo inoo heshiisa. Markaa mar uun waxaan leenahay uun alla maryaa halkaa igu fadhiisiya, alla mar uun intay ag joogtaana ha qoydo, aniguna boqolka dambeen dhali doonaa, okay ha noqdaane, mar anigana yaa igu fadhiisiya. Dhaqankaasa marka siyaasaddii waxaynu u fahanay